Maxay dhibaato dhalin karaan? Waa maaragtay wix sharaxaada naga siiya sida ada kuula muuqato.
Horta nasiib daro, hadda ka horna waan sheegnay, Etoobiya iyo Soomaali ahaan markay isku hor yimaadaan ciidan khali ah, mar walba Soomaalida ka adka. Maleeshiyadan waxay u sameeyeen Amxaarada markay Amxaaradu ay baawarka haysatay iyo Tigrigu markay haysteen, markay hadda ay haystaan toos, weligood xataa dadkaasoo aan hubaysnayn oo nidaamsanayn weligood kama ayn adkaanin. Waxa ay dilaan, ay la dagaalamaan waxaa weeye caruur iyo haween. Waxay kufsadaan waa gabdho. Waxaad og tahay hadda inay gabdho intay kufsadaan naasaha ka gooyaan, inay habro, haween habro ah inay kufsadaan. Marka waxay u tan ay warqadan ciyaarahayaan, waxay ogaadeen iyaga laftooda, Tigray ahaan iyo Amxaar ahaan, inayn dadkaas ilaa intaa ay la soo dagaalamay inay waxba ka qaban karin. Marka waxay ku guulaysteen in iyagaa dagaalami kara oo iyagu ina lama dagaalami karaan. Si aad ogtahay, Etoobiya 500,000 ciidankoodu waa dhan yahay. Yay kula dagaalamayaan 500,000? Cadowga hadadaya intaa ugu talagaleen waa iyo Soomaalidu ciidan saas oo kale weligeedna ma yeelanin. Wax kaloo cadow u ana Kenyana waaba way isbahaysteenoo waaba xiriir bay leeyihiin, maarata xilfi. Marka khatarta Geeska Afrika wuxuu la degi la'yahay ee mar walba dabku uga shidan yahay waa Etoobiya sabab u ah. Annagu ONLF iyo Soomaali Galbeed waxaan la dagaalamayno waxaa weeye nidaamkaas dhibidhacsanaya, kibirkiisa ee dulmiga ku socda, inaan ummadda si Geeska Afrika uu u dego inaan ka hor istaagnaanu u dagaalamayna, waana ku guulaysan doonaa aakhir markaa u dambaysa.
Sayid Cumar, Etoobiya ma la dhihi karaa waa New Israel of Africa, Israa'iisha cusub ee Africa weeyaan? Soomaaliya ay qabsadeen 2006 oy xoog ku galeen ciidamadoodii, Eritrea ataageen, Kenyay mar handadeen, Suudaan bay mar kale handadeen, Jabuuti ishay ku hayaan. Marka Etoobiyadan meesha yaa ku haya? Ma lase dhihi karaa waa New Israel of Africa? Bal middaa noo wax yar nooga shar, maadaama tahay khabiir weyn oo arrimaha Geeska Afrika ku dheer.
Horta khabiir weyn mihi Geeska Afrika, dad badan baa aniga iga khabiirsan. Waxaad og tahay oon kuu sheegahayaa boqortooyadii primitiveka ahayd ee Etoobiya ee mar walba nin meesha soo qabanayey, Minilig laga soo bilaabo, intaan kasoo bilaaba anu Minilig aan kasoo bilownaba, waxay ku abtirsadaan. Waxaan anigu aqriyey, aan yaan hadalku iga googiine, lix maaragtay aabbahay buug Carabi lagu qoray oo biografida Xayle Salaase ka sheekaynaya. Buuggaas yaa qoray? Wadaad sheekh Soomaali baan ahay leh yaa qoray. Buugga cinwaankiisu waxaa weeye Etoobiya fii casriha adahabi, Etoobiya casr qarnigeeda dahabka ah. Kow, waxay ku abtirsanayaan, wuxuu leeyahay Xayle Salaasu tilmaamayaa, waa libaaxa ka soo farcamay, maaragtay, libaaxa ka soo farcamay dhashii maaragtay Yuhuuda, saasuu ku qoran yahay, maaragtay dhashii Yuhuuda ka soo farcamay. Waxay ku abtirsadaan inay Yuhuud yihiin, inuu Nebi Sulaymaan ay ka soo jeedaan. Maalinkan maanta ah Minilik iyo Xayle Salaase taaladii loo dhisay sibti Yuhuuda ilaa maalinkan maanta Addis Ababa way ka taagan tahay, inkasta oo ay systemku ay bedeleen. Waxa aan kuu sheegi ereyga ay weligood isticmaalayeen xukumkoodu inuu yahay xugum xagga Ilaahay laga magacaabay. Carabiguu ku fiican yahay ereygaa in lagu sheego. Waxay ku xukumaan shucuubtaas bimuqtadaa alxukm alilaahi. Haddii Faransiiska aan u noqdana, waxaa la yidhaahaa droit divin. Waxay ka dhigan tahay Ilaahay baa ninkan magacaabay oo ummaddaa ay gumaystaan, xuquuqda dadka ay gumaystaan, wax xuquuqa iyo wax iyaga laga weydiinayo iyagaasay doonayaan ugu isticmaalaya. Marka iyagaaba ku abtirsanaya inay yihiin Israa'iil iyaga naftooda yaa taariikhdooda. Wuxuu leeyahay Alasad Alkhaarij min sibti Yahuuda, waa buugga Xayle Salaase biografiisa iyo Minilik iyo ku misawnaya. Wadaadka qorayna waa kuu sheegi, waxaa la odhan jiray Sheekh Cumar Alazhari baa la odhan jiray, wuxuu ahaa reer Dhagax Buur u ahaa. Marka waxaa ayaan darra ah oo taariikhdu ay qortay mar walba Dadka Soomaalida ah ee wataniyiinta ah, ama diin culimo ha noqdeen ama dad kale oo dhiidhiyey oo boqorro iyo ha noqdeen, ugaasyo ha noqdeen, waxa ka heeliya oo cadowga u heeliya waa wadaaddo weeye. Waxaanu haynaa wadaaddo badan oo magacyadooda aanu hayno oo Ingiriiska la shaqayn jiray, Amxaarada la shaqayn jiray, haddana la shaqeeya. Marka taasina waxay u baahan tahay dadka taariikhda u indhadheer inay fasiraad u helaan.
Mahadsanid. Muxuu kuula muuqdaa mustaqbalka shacabka Ogadeen ama Soomaali Galbeed? Maxaadse ku talin lahayd?
Horta mustaqbalka ummad kasta iyadaa mustaqbalkeeda iyagaa samaysata. Wuxuu suuragal ah oo suuragal ah ummaddan haddii ay midowdo, ay hesho hoggaan daacad ah, inay dhisan karto mustaqbalkeeda, gobonimadeeda soo celin karto, aayaheeda ay iyadu ka talin karto. Waxaa yaab leh, Soomaali bay Ingiriisku intuu kala googooyey, dacwooyinka in lagu dacweeye loo baahan yahay Ingiriiska waxaa weeye, dhan wuxuu ku daray Kenya ku daray, qaar wuxuu ku daray Etoobiya ku daray, in yar buu ka tegey, ma garatay? Intiina weligiis qaska ma uusan daynin. Maxaa dhacay oo uu dadkii isku midka ahaa, isku culture-ka ahaa, isku asalka ahaa inuu kala googooyo oo dad ayn isku culture ahayn, isku diin ahayn, isku mid ahayn guxeeyo? Maxaa dhacay ay saa u yeeleen? Waxaad og tahay reer galbeedku dowlado badan bay iyagu sameeyeen, Afrika ka sameeyeen. Dowladahaas badan shucuub badan oon islahayn oon jirin yay nation ka dhigeen oo magacyada u bixiyeen waa magac waadi ama geed magacii. Marta hadda Senegal waxa weeyaan waa webi baa la yidhaha Senegal, Niger waa webi baa la yidhaahaa. Nationka keliya ahaa ee taariikhda Africa jiray Soomaali buu ahaa. Waa ummadda keliya isku af ku hadasha, isku diinta ah, isku asalka ah. Ummaddii keliya ahayd ee isku midka ahayd wuu kala googooyey, ummado aan shaqo isku lahaynna mid buu ka dhigay. Waxyaalaha lagula lagu dacweyn karo ee maxkamad lagu saari karo Ingiriiska taasaa ka mid ah. Laakiin haddaan usoo noqdo su-aashan aad weydiisay, waxay ku xidhan tahay mustaqbalkeenna iyo aayaheennu, innagu saan u baraarugno, sida aynu maaragtay u doonano xuquuqdeennii, midnimadeennii, dignitydeennii, karaamadeenii, sidaan u socon innaga inagu xidhan tahay. Oo dadkan inala dagaalamaya 122 sano inala dagaalamayeen, inkastoo inaan habaysnayn weli inama ay tirtirin oo waxay doonayeen hadafkoodii ma ay gaadhin. Marka innaga inagu xidhan tahay.
Mar dhowna waxaan tusi doonaa. Horta waraysiga intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Sayid Cumar Sayid Maxamuud aad buu u mahadsan yahay. Waxaan kaloo idin tusi doonaa sawir aada naxdin u leh oo maaragtay ka mid ah dhibaatooyinka ay gumaysiga Etoobiya shacabka Ogaadenya ay ku sameeyaan. Sawirkaasi waxaa hayay muddo dheer Sayid Cumar Sayid Maxbuub. Sawirkan waxa weeyaan ilmo yar intay Itoobiyaanku soo galeen, laba wiil ay ka gooyeen, ay gooyeen meesha ka kaadiyaan ay ka gooyeen. Sayid Cumar ha inoo sharxa sawirkaas, kaamirada ayaanu ku qaban doonaa.
Musawirkan horta aniga waxaa laiga soo diray, jabhadda ii soo dirtay 1968-dii, waa waqtigii Xayle Salaase. Marka waxaa la ii sheegay inay tuulo ka mid ah tuulooyinkeenna inay soo galeen, tuulo iska degan oo iska nabad u degan inay galeen, dad badan ay laayeen, caruur yar yarana intay qabteen, wiilal u badanna ay ka jareen maaragtay meeshay ka kaadjaan. Marka caruurtii markay ka tageen, aabbayogood oo nool nool ama dadkii wixii ka baxay yaa soo noqday, tuuladii ku soo noqday. Caruurtiibaa marka ay nin bay u yeedheen, magaalo uga yeedheen oo u musawiray. Marka wasiiqadan waa saasay ani igu soo gaadhay 1986-kii, intaana waan hayey. Marka waa dhibaatooyinka ay Etoobiya dadkeena ku hayso. Waxaadna ogtihiin hadda marar dhow dhowba inay gabdhaha intay kufsadaan oo naasaha ka gooyaan inay dilaan yaabad hadda la socotaan. Waxayna ka mid tahay jaraa'imka ay ummadeenna ay ka geliso Etoobiya.
Aad baad umahadsan tahay, Sayid Cumar, waraysiga qiimaha iyo qaayaha leedna siisay, waraysigan oo ah mid taariikhi ah. Waanan waraysigan qaybtiisa labaad inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaana waraysigan idiin soo diyaariyey websiteka Ogada News oo mar walba ku howlan inuu soo bandhigo taariikhihii, qoraaladii iyo waxyaabihii uu Sayid Cumar Sayid Maxbuub aruurinayay muddo dheer, muddo ka badan 40 sano. Aad baad umahadsantihiin. Sayid Cumar, waad mahadsan tahay. Thank you very much waraysigaad qiimaheedna siisay.